الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والكفر قسمان. Gaalnimadu laba qaybood weeyaan. Alawalu, qismiga koowaad, attakdiibu, beenin weeyaan, billaahi, Allah la beeniyo, aw irasuuli, ama rasuulka la beeniyo, sala allahu calayhi wasalam, aw shay-in, ama shay la beeniyo, macluumin, shaygaasoo la og yahay, min asharci, shaygaasoo sharciga ka mid ah. Wa minhu, waxaa ka mida takdiibka, ashaku fii daalika, arrinkaa lasoo sheegay in lagu shakiyo Allah subxaanahu wa tacaala ama rasuulka sala allahu calayhi wasalam ama shay sharcigii ka mid ah. Waalilxaadu, ilxaadkii baa ka mid ah. Wathaani, qismiga labaad, aljuxuudu, diidid weeyaan, billaahi, Allah la diido, aw irasuuli, ama rasuulka la diido, sala allahu calayhi wasalam, aw shay-in, ama shay la diido, macluumin, shaygoo mid la garanaya ah, min asharci, shaygoo sharciga ka mid ah. Wa minhu, waxaa ka mida juxuudkii, buqdu diini alislaam, diinta islaamka in la necbaado, walistikbaaru canhu, in la iska weynaysiiyo, walistikfaafu bihi, in la fududaysto. Wa minhu, juxuudka waxaa ka mid ah, ashirku, shirkigii baa ka mid ah. Wa huwa, shirkiguna, an yusrafa, in la leexiyo weeyaan, ligayri illaahi, Allah cidaan ahayn loo leexiyo, shay-un min xaqi illaahi, shay xaqi Allah ka mid ah. Waxaan ku jirnaa baabkii koowaad ee ka hadlaya usuuluddiin. Halkan marka waxaa lagu faahfaahinaya kufriga, gaalnimadu waxa ay tahay iyo qaybaheeda. Gaalnimadu waa laba qaybood, laba arrimood mid bay ku dhisan tahay. Qofkani in Allah subxaanahu wa tacaala uusanba aaminsanayn, jiritaankiisaba inuusan aaminsanayn, koonkan Allah inuu abuuray inuusanba aaminsanayn, Allah inuu xaq ku leeyahay inuusanba aaminsanayn, ama qofkani Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam maba aaminsana, maba rumaysna, maba garanayaba, ama ma aaminsana inuu run sheegayo, rasuul uu yahay, ama diintii islaamka ee Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam uu keenay shay la og yahay diintaas inuu ka mid yahay oo culummo iyo caamo ogaalkeeda laga siman yahay ayuusanba qofkani aaminsanayn. Salaadii oo kale inay waajib tahay ma qabo, ama soonkii inuu waajib yahay, ama xajkii inuu waajib yahay, ama khamrigii inuu xaaraan yahay, ama zinadu inay xaaraan tahay iyo wixii la mid. Kaa marka waa takdiib, yacni ictiqaadu lkadib, waxaas waa been buu leey, wax jira maba aha, saas buu qofkaasi aaminsan yahay. Waa been inuu yidhaahdo. Waxaa la mid ah inuu yidhaahdo ma garanayo xaq iyo baatil waxa ay yihiin, sax iyo qalad waxa ay yihiin, waa ku shakisanah, laa adrii inuu yidhaahdo, iyaduna takdiibkaa bay soo gelaysaa. Waxaa kaloo takdiibka soo gelay ilxaadka, diin la'aanta, qofku inuu yidhaahdo koonkan cid abuurtay maba jirto, koonkan cid abuurtay ma jirto inuu yidhaahdo, oo Allah subxaanahu wa tacaala jiritaankiisaba uu inkiro, rusul Allah uu soo dirayna uu inkiro, kutub Allah uu soo dejiyey iyo sharci Allah uu soo dejiyena uu inkiro, iyaduna takdiibkii bay soo gelaysaa oo gaalnimo weeyaan. Takdiibka marka Allah subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wax fara badan buu uga hadlay dadkii rususha beeniyey, dadkii Allah subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa beeniyey. Meelo fara badan buu ku sheegay. Dadkuna uma badna qofka leh waxaasi been weeyaan oo sidaa isaga daacad ay ka taho waxaas inaysanba jirin uu aaminsan yahay. Bani aadamku markii horena uma badnayn, haddana uma badna, ee waxay u badan yihiin qaybtan labaad oo ah qofku wixii isagoo og haddana inuu diido, juxuud weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala qofkani jiritaankiisa iyo xaqiisa wuu garanayaa, laakiin Allah xaqiisa lama imaanayo. Nabiga sala allahu calayh wasalam jiritaankiisa wuu garanayaa, haddana ma raacayo. Inuu rasuulku run sheegayana wuu og yahay. Diintii islaamka wuu garanayaa, haddana ma uu hoggaansamayo oo ma doonayo. Taa marka juxuud baa la yidhaahdaa. Bani aadamkuna taas bay u badan yihiin, oo bani aadamka badankiisu ogaan la'aan kuma halaagsamo, ee wuxuu og yahay inuu diido ayuu ku halaagsamaa. Ummadihii Allah rususha uu soo dirayana saas bay u badnaayeen. Xataa Fircoon iyo qoladiisii Allah wuxuu ku tilmaamay wajaxaduu bihaa wastayqanathaa anfusuhum. Mucjisaadkii iyo aayaadkii Nabiyullaahi Muuse uu ula yimid way diideen, iyadoo nafsadoodu ay yaqiinisay inay xaq tahay. Iyagoo og inay xaq tahay ayay haddana diideen. Ujeeddooyin badan bay u diidayaan. Gaaladii nabiga sala allahu calayh wasalam loo soo diray ee dacwadu ay ku bilaabatay ee Quraysheed, in badan oo ka midii way garanayeen nabigu sala allahu calayh wasalam run inuu sheegayo, laakiin haddana way la dagaalamayeen oo way diidanaayeen sababa adduunyo darteed. Dalika biannahum mustaxabu alxayaata addunyaa cala alaakhira. Adduunyo ayay aakhiro ka jeclaysteen. Oo Abujahl waa kii yidhi annaga iyo reer Cabdi Manaaf, nabiga sala allahu calayh wasalam qolada uu ka dhashay, wax badan baan ku tartannay. Iyagu waxay yidhahaan deeqsiyaal baa naga mid ah, innaguna waxaan idhi deeqsiyaal baa naga mid ah, geesiyaal baa naga mid ah, annaguna waxaan idhi geesiyaal baa naga mid ah. Hadda waxay keeneen buu yidhi nabi baa naga mid ah. Waxa uu sheegayo inay run yihiinoo nabi uu yahay waa oga, laakiin wallaahi baana weligay rumaynin. Qabyaalad baa marka ku xambaartay inuu nabiga sala allahu calayh wasalam ka hor yimaado, isagoo og nabigu sala allahu calayh wasalam waxa uu sheegaya inay xaq yihiin. Taa marka dafiraad iyo diidid weeyaan. Qofkani wixii isagoo og inay xaq yihiin ayuu diidaya. Waxaa qayb ka noqonaysa midda diinta islaamka qofku inuu necbaado, isagoo og inay xaq tahay haddana inuu necab yahay oo uu la dagaalamayo, oo af iyo adinba uu kula dagaalamayo, oo noloshiisa laga fahmayo inuu necab yahay diinta, oo magac diineedba aan lagu soo qaadi karin, Ilaahay ka cabso aan la dhihi karin, qaala Allaahu tacaala ama qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam hadduu maqlo wejigiisaad ka dareemaysaa inuu ka gubanayo. Taas waa gaalnimo wey. Waxaa kaloo ka mid a qofku diintii islaamka inuu iskala weynaado oo uu u arko diinta islaamku wax dib u dhaca inay tahay, liidnaan inay tahay, waxaan qofka u habboonayn oo sharaf dhac ku noqonaya inay tahay. Qofku hadduu iska dhaadhiciyo, qofka isaguna wuu gaaloobaya. Walow islaamnimo ha sheegto, magac muslina ha lahaado, masjidka ha yimaado, salaada ha tukado, laakiin haddii diintii islaamka uu iskala weyn yahay aslanba muslim maaha qofkaasu, gaal weeya. Diintii islaamka qofku inuu fududaysto, wax sahlan inay la noqoto, oo yacni uu leeyahay maxaa mushkiladuhu ku jira, waxba yaan la isku qasbin, qofkii aaminsanna ha ku camal falo, qofkaan aaminsanayna sanka yaan laga gelin, qofkii rabaa ha isku maamulo, qofkii rabaana ha iska daayo. Bani aadamku xorriyad bay leeyihiin, aqli iyo aqoon bay leeyihiin, waxba yaan la isku qasbin.
Taa iyaduna gaalnimo weeyaan. Diinta islaamku waa diinta keliya ee xaqa ah. Ina addiina cinda Allahi alislaam, waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Islaamka waxaan ahayn qofka diin iyo qaanuun iyo dhaqan u raadsada laga aqbali maayo, dadka khasaare ayuuna ka mid noqonaya ee gaalada. Waxaa kaloo qaybtan soo gelaya shirkiga, qofku xaqii Allah uu lahaa cid kale inuu siiyo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu xaq kuugu leeyahay keligiis inaad caabuddo, keligiis inaad ka cabsato, keligiis inaad rajayso, keligiis inaad u sujuuddo, keligiis inaad u soonto ayuu xaq kuugu leeyahay. Xaqii Allah uu kugu lahaa haddii cid kale aad siiso, shirki weeyaan. Xaqii Allah uu kugu lahaa oo aad dafirtay oo aad diiday ayay noqonaysaa. Waalkufru qismaani, gaalnimadu laba qaybood weeye. Alawalu, qismiga koowaad, altakdiibu billaahi, Allah oo la beeniyo, yacni la aamino Allah inuu been yahay sidiisaba jiritaankiisa ama xaqiisii, aw irasuuli, ama rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam, aw shayin macluumin, ama shay la og yaho min asharci, sharciga ka mid a, shay la wada og yahay oo sharciga ka mid a. Wa minhu, waxaa ka mid a qismiga, ashaku fii daalika, kaa la soo sheegay in lagu shakiyo jiritaanka Allah ama xaqa uu leeyahay, nabiga sala Allahu calayh wasalam inuu run sheegayo, diintii islaamka arrin ka mid oo la wada og yahay qofku inuu ku shakiyo. Walilxaadu, diin la'aantii ayaa ka mid ah qaybtan. Wathaani, qismiga labaad, aljuxuudu, diidid weeye, billaahi, Allah la diido iyo xaqiisa, aw irasuuli, ama rasuulka la diido sala Allahu calayh wasalam iyo raacidiisa, aw shayin macluumin, ama shay la og yahay min asharci oo sharciga ka mid ah la diido. Wa minhu, waxaa ka mid ah qismigan, buqdu diini lislaam, diintii islaamka oo la necbaado, walistikbaaru canhu, iyo diinta islaamka oo la iska weynaysiiyo, walistikfaafu bihi, iyo diintii islaamka oo la fududaysto ayaa qaybtaas gaalnimada ah ka mid ah. Wa minhu, qismigan waxaa kaloo ka mid ah ashirku, shirkiga baa ka mid ah, Ilaahay in shariig loo yeelo. Wa huwa shirkigu an yusrafa ligayri illaah, alla khayrkii in loo leexiyo weeyaan, shay-un min xaqi illaahi, wax Allah xaqiisa ka mid ah. Waannifaaqu, munaafiqnimadu, idhaaru lislaam, islaamkoo la muujiyo weeyaan, wa ikhfaa'u lkufri, iyo gaalnimo oo la qariyo. Wa yucaamalu lmunaafiqu, qofka munaafiqa waxaa lagula dhaqmaa bidaahiri, arrinka muuqda baa lagula dhaqmaa. Munaafiqnimadu waa islaamnimo qofku inuu muujisto oo laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah uu ku dhawaaqo oo masjidka u yimaado salaadii uu wax ka tukado, laakiin qalbiga iyo gudaha muslimkama aha. Waxaan inay ciyaar yihiin buuba aaminsan yahay, waxaani xaq inaysan ahayn buu aaminsan yahay, laakiin dad kale ayuu ku maaweelinayaa, dad kale ayuu u muujinayaa oo wuu isleeyahay dadkaas aysan kaa xumaanin, ama waalid ha noqdeen ama madax ha noqdeen ama dad kale iyo bulshadii iyo wax la mid ah. Laakiin meel uu isleeyahay xorriyad baad ku helaysaa marka uu tago, gaalnimadiisa ayuu si toosa u muujinaya. Munaafiqnimadu marka taa weeyaan, qofka muuqaalkii iyo magacii iyo daahirkiisa guud islaamnimo inay ka muuqato, laakiin qalbiga waxaa ugu jira ay yihiin diintoo dhanba inuusan aaminsanayn, aakhira inuusan aaminsanayn, nabiga sala Allahu calayh wasalam inuusan aaminsanayn, iyo gaalnimada noocyadeeda kala duwan. Qofka sidaa ah adduunyada inta la joogo annagu waxaan kula macaamilaynaa waxa ka muuqda, annagu qalbigiisa ma ogin. Qalbiga Allah baa kula xisaabtami doona aakhiro. Mar haddii qalbiga gaalnimadii ku jirta bannaanka uusan keenin ee waxa bannaanka uu keenay islaamnimo ay tahay, islaamnimadaas ayaan kula dhaqmaynaa. Oo munaafiqiintii nabiga sala Allahu caleyh wasalam waqtigiisa joogtayba muuqaalkoodaas iyo daahirkoodaas ayaa lagula dhaqmayey, daahirkooda ayaa lagula dhaqmay. Marka dadkii muslimiinta ay wada macaamilayeen oo mucaamalaadka kala duwan ay wadaagayeen, Salaaddii waa la wada tukanayey, cibaadaadkii waa la wada samaynayey, gabdhihii muslimaadka way guursanayeen, ayagana gabdhihii waa laga guursanayey. Qof muslima inuu yahay gowriciisii waa la cunayey, qof muslima inuu yahay baa lagula macaamilaya. Wanifaaqu, munaafiqnimadu, idhaaru lislaami, islaamnimo oo la muujiyo weeyaan, wa ikhfaa'u lkufri, iyo gaalnimo oo la qariyo. Wa yucaamalu lmunaafiqu, qofka munaafiqa waxaa lagula macaamilaa bidaahiri, arrinka muuqda ee isaga ka muuqda ee islaamnimada ah ayaa lagula macaamilaa. Wariddatu, ridoobiddu, qatcu lmukallafi, waa inuu gooyo qofkii mukallafka ahaa, qaangaarka ahaa ee caqliga lahaa, alislaama, islaamnimada, camdan, si ula kaca, ikhtiyaaran, ikhtiyaar ahaan inuu u gooyo, biictiqaadin, caqiidayn uu ku gooyo, kal iimaani, sida aaminid, bianna hayra Allaahi, Allah cidaan ahayn, yatasarafu, inay ku tasarufayso oo maamulayso, fil kowni, caalamka, aw qowlin, ama hadal lagu gooyo, ka sabbi diini, diinta caayideeda oo kale, aw ficlin, ama ficil lagu gooyo, ka ihaanati almusxafi, kitaabkii Qur-aanka ihaanayntiisii oo kale. Sawaa'un, waxaa isku mid ah, afacala daalika, kaa la soo sheegay qofku inuu sameeyo, ridan bihi, ku raalli ahaansho uu ku raalliyaa darteed uu u sameeyo, ama istihzaa'an, ama jees jees dartii inuu u sameeyo, am cinaadan, ama madax adayg dartii inuu u sameeyo, isku mid wey. Qofkani diinta islaamka markuu soo galo ee muslim uu noqdo, islaamnimadu ma aha sida qabiilka lagu abtirsanayo oo kale, ee waa shay u baahan in la ilaaliyo, sida salaadii oo kale, sida cibaadaadka kale oo kale, oo waxyaalo buriyo leh ayaa islaamnimaduna waxyaalo buriya ay u leedahay. Qofku marka mar walba muslim iska ahaan maayo, waxyaalo islaamnimadiisii ka burinaya ayaa jira. Islaamnimadu qofka ay ka burto ayaa la yidhahdaa waa ridoobay, yacni diintii islaamka waa ka baxay, waa ka laabtay, murtad baa la yidhahdaa qofkaas. Ridoobidda marka macnaheedu waa maxay? Ridoobiddu waxa weeyaan qofkii isagoo qaangaar ah oo caqli leh islaamnimadiisii inuu gooyo. Inuu qaangaar yaha waa shardi, inuu caqli leeyahana shardi weeyaan. Oo carruurka weli aan qaangaarin xataa wax lagu gaaloobo hadduu sameeyo gaalnimo lagu xukmin maayo. Qofkii waalnaa wax lagu gaaloobo hadduu sameeyo gaalnimo lagu xukmin maayo. Marka qofkii isagoo qaangaara oo caqli leh inuu gooyo islaamnimadii si ulakaca weliba uu u gooyo, si ulakaca isagoo u qasday oo kas iyo maag u sameeyey ayuu islaamnimadii jaray. Waxaa ku baxaya marka qofka wixii halmaan uga dhacay, wixii khata uga dhacay loo qaban maayo. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na, Ilaahu ha noo qaban haddaan ilowno ama aan gafno. Ilaahayna wuxuu waa idinka yeelay. Marka nisyaan iyo khata loo qaban maayo. Ikhtiyaaran weeyaan, isagoo ikhtiyaar u leh ayuu waxaan islaamnimada goynaya, islaamnimada uga baxayo uu sameeyey, oo waxaa ku baxaya qofkii la qasbay. Ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun biliimaan, qofka lagu qasbay hadal gaalnima inuu ku hadlo ama ficil gaalnima inuu sameeyo, laakiin qalbigiisu islaamnimadii iimaankii uu baaqi ku yahay, kaa isagu ma gaaloobayo. Shuruuddaa marka la helo ayuu qofku gaaloobaya. Waxa lagu gaaloobaya waa maxay? Saddex qaybood weeyaan. Marka koowaad waxaa lagu gaaloobaa biictiqaadin, wax la caqiideeyo. Qofku waxuu caqiideeyo wuu ku gaaloobaya. Oo tusaale ahaan qofku hadduu aamino Allah subxaanahu wa tacaala cid aan ahayn adduunyadan inay abuurtay, ama adduunyadan ay maamusho, ama janno iyo naar ay haysato, ama ixyaa iyo imaata inay wax noolayso waxna disho, hadduu aamino qofkaas waa gaaloobaya. Allah subxaanahu wa tacaala koonkan isagaa abuuray, isagaa iska leh, isagaa maamula, intii dhalanaysa isagaa nooleeyey, inta dhimanaysa nafta isagaa ka qaaday, aakhirana isagaa iska leh, janno iyo naarna isagaa leh. Wax kale qofku hadduu aamino diintii islaamka wuu ka baxaya. Waxyaalaha marka la caqiideeyo lagu gaaloobaa way fara badan yihiin. Qaybtii hore oo kufriga waan ka soo sheekaynaynay, badankeeda ayaaba soo gelaysa. Arrinka labaadoo lagu gaaloobayaa waa hadal lagu hadlo. Qalbiga wax qofku uu ka aamino wuu ku gaaloobaa.
Wuxuu kaloo ku gaaloobayaa hadal uu ku hadlay, sida matalan diintii islaamka inuu caayo, diintaada ayaa sidaasa ama diintiinnaa sidaasa ama diintaani sidaas weeyaan hadduu yidhaahdo oo diintii islaamka uu caayo, qofkii waa gaaloobaya. Hadduu Allah caayo subxaanahu wa tacaala, wuu gaaloobaya. Hadduu nabiga u gafo, nabiga caayo calayhi salaatu wasalaam, wuu gaaloobaya. Hadalna waa lagu gaaloobaa. Waxaa kaloo lagu gaaloobaa arrinta saddexaad ah, ficil ama fal qofku uu sameeyo, oo maalan kitaabkii qur'aanka ahaa isagoo og kitaab qur'aana inuu yahay oo u jeeda ayuu cagtiisa ka hoos mariyo ku istaagay, ama qashinqubkuu ku riday isagoo og, wuu gaaloobayaa qofkaas. Maxaa yeelay qof ihaanaysta weeyaan diintii islaamka. Ama qofkani sanam buu u sujuuday isagoo og waxaan hortiisa inay sanam yihiin ayuu u sujuuday, ficilkaas uu sameeyey ayuu ku gaaloobaya. Marka caqiidana waa lagu gaaloobaa, hadalna waa lagu gaaloobaa, ficilna waa lagu gaaloobaa. Dadkuna marar badan hadalkooda ma xadidaan, oo qofkii waxaa dhici karta hadal uu ku gaaloobo inuu ku dhaco. Hadalkaas marka uu ku dhacay wuu gaaloobay, inuu diintii islaamka u soo laabto uu toobad keeno ayaa waajib ku ah. Ee inuu yidhaahdo ma aha, maya anugu maba aana gaaloobinoo saan ma ahayn, maaha. Diintii islaamka haddaad caayday waa gaalowday. Haddii qofku uu yidhaahdo maalan inaan gaaloobaa ii bannaan aslanba, waa iska gaaloobi karaa aniga hadduu yidhaahdo, hadalkaa laftirkiisaa gaalnima, taas buu ku gaaloobay. Inaan gaaloobaan rabaa hadduu yidhaahdo, sanadka soo socda inaan gaaloobaan rabaa hadduu yidhaahdo, sidaasubuu ku gaaloobay. Waxyaalahaas marka lasoo sheegay ee ama hadalka ah ama ficilka ah, waxaa isku mid ah saddex xaalo oo ay leeyihiin. Qofku hadalkaa gaalnimada ama ficilkaa gaalnimada inuu u sameeyey inuuba ku qanacsan yahay, gaalnimadan uu ku hadlay saasuuba ugu qanacsan yahay, sanamkan uu sujuuday saasuuba u aaminsan yahay, taa iyadu gaalnimo wey. Waxaa kaloo gaalnimo ah haddii jees-jees iyo ciyaar ciyaar ay ka tahay, oo wax gaalnimo ah laguma jeesjeeso, laguma ciyaaro, kaftan iyo riwaayad iyo qosol iyo qaraaxyo xataa hadday ka ahayd, ee gaalnimo uu ku hadlo ama gaalnimo uu sameeyo wuu ku gaaloobaya. Allahna subxaana wa tacaala waa kii ugu cudur daari waayey qur'aanka qoladii yidhaahday innamaa kunnaa nakhuudu wanalcab, waa iska baashaalayno waa ciyaarayni, qoladii tiri Allah waa ka diiday, cudurdaar ma aysan noqon. Abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun, ma Allah iyo rasuulkiisa iyo aayaadkiisaad ku jeesjeesaysaan oo ku ciyaaraysa, cudurdaar marka ma noqonayso. Waxaa kaloo la mid ah madaxaday iyo hebel ku xumay iyo qolo heblaayo ku xumay, qofku inuu gaalnimadii ugu hadlo ama uu u sameeyo. Marar badan waxaa dhici karta qofku inuu yidha wallahi hebel baa iga xanaajiyey, ninkaas baan ku xumaynayey, qolan kalaan isaga riixayey. Cudurdaar ma noqonayso. Gaalnimadii aad ku hadashay ama aad samaysay waad ku gaaloobaysaa. Wariddatu ridoobiddu qatcu lmukallafi, qofkii qaangaarka ahaa ee caqliga lahaa inuu gooyo weeyaan, alislaama islaamnimada, camdan si ula kaca, ikhtiyaaran doorasho ahaan oo ikhtiyaarkiisa ah, biictiqaadin caqiidayn uu ku gooyo, kal iimaani sida in la rumeeyo, bianna hayra allaahi allah qof aan ahayn, allah cidaan ahayn, yatasarafu fi lkown koonka inuu maamulo, aw qowlin ama hadal lagu gooyo, ka sabi diini sida diinta caayadeeda, aw ficlin ama ficil lagu gooyo, ka ihaanati almusxafi sida kitaabka qur'aanka oo la ihaaneeyo. Sawaaun waxaa isku mid ah afacala daalika arrinkaa qofku inuu u sameeyey ridan bihi ku raalli ahaansho uu ku raalliyaa darteed, am istihzaa'an ama ciyaar ciyaaridii jeesjees dartii, am cinaadan ama madax adayg dartii inuu u sameeyey, isku mid weeyaan. Wayajibu waxaa waajiba cala alxaakimi, qofka xukuma dadka muslimiinta ah waxaa ku waajiba an yastatiiba inuu ka toobad weydiiyo almurtadda qofkaa ridoobay, wa an yaqtulahu iyo inuu dilo idaa abaa markuu diido toobadkeenkii. Uma laa yusallaa calayhi kadibna marka la dilo lagu tukan maayo, walaa yudfanu mana lagu aasayo fii maqaabiri almuslimiin muslimiinta qubuurtooda, walaa yarihuhu muslimun qof muslim ahna ma dhaxlayo. Qofka muslimiinta maamula ee madaxda u ah diintooda iyo adduunyadoodaba inuu ilaaliyo ayaa waajib ka saaraya. Adduunyadooda oo keliya maaha, diintooda ayaaba ka muhiimsan. Qofkii marka diintii islaamka ka baxa ee ridooba waa inuu ku fuliyo xadkii riddada.
Nabigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Man badala diinahu faqtuluuhu." Qofka diintiisa bedela, diintii islaamka ee diin kala qaata ama islaamnimadii ka baxa, dila ayuu nabigu yidhi sal Allahu calayh wasalam. Cidda waajibkaas uu saaran yahana dadka madaxda ah weeyaan, ee afraadda dadka caadiga ma aha. Marka qofkii madaxda waxaa waajib ku ah qofkii ridoobay, wax diinta islaamka looga baxo ku dhacay, inuu soo qabto, inuu ka tooba dalbo oo uu yidhaahdo gaalnimadii ka soo laabo oo islaamnimada u soo laabo. Hadduu marka sidaa qofkii yeelo uu soo toobad keeno, wuu iska daynaya. Hadduu toobad keeni waayana, wuu dilayaa, sidaa nabigu sal Allahu calayh wasalam uu amray. Markaa la dilana qof gaalnimo ku dhintay weeyaan, muslim ma aha, axkaamtii muslimiinta ma qaadanayo, salaaddii janaasada lagu tukan maayo, qubuurtii muslimiinta lagu aasi maayo, dadkii muslimiinta ah ee qaraabadiisa ahaa ama xiriirka la lahaa ma dhaxlaya. Wayajibu cala alxaakimi, qofka wax xukuma ee madaxda waxaa ku waajiba an yastatiiba, inuu ka tooba dalbo, almurtada, qofka ridoobay, wa an yaqtulahu, iyo inuu dilo, idaa abaa, markuu diido toobadkeenka. Uma laa yusallaa calayhi, kadibna lagu tukan maayo qofka riddada lagu dilay, janaasadii lagu tukan maayo. Walaa yudfanu, ma lagu aasayo, fii maqaabiri almuslimiin, muslimiinta qubuurtooda. Walaa yarihuhu muslimun, qof muslim ahna ma dhaxlayo. Wayajibu cala shakhsi, qofka waxaa ku waajiba, an yuxiba Allaha tacaala, Allah inuu jeclaado, fayamtathila, ee markaa uu fartoomo, awaamirahu, Allah amaryadiisa, wayajtaniba, uu ka fogaado, nawaahiyahu, Allah waxyaalaha uu reebay, wayukhlisa lahu, Allah uu u khaalis yeelo, alcibaadata, caabudidda, wa an yatawakala calayhi, iyo Allah inuu tala saarto, wayarjuwahu, Allah uu rajeeyo, wayakhshaahu, Allah uu ka cabsado ayaa waajib ku ah. Liannahu, maxaa yeele Allah mudabbiru alcaalami kullihi, caalamka dhammaantiis midka maamulo weeyaan, wa maalikuhu, midka iska leh wey, laa shariika lahu, cid la wadaagtaa ma jirto, walaa mucaqiba, mid ka daba tagaa ma jiro, liamrihi, Allah amarkiisa. Qofka Allah subxaanahu wa tacaala inuu jeclaado ayaa waajib ku ah. Allah inuu jeclaado, sida Allah uu u jecel yahayna cid kaloo uu u jecel yahay waa inaysan jirin, oo jacaylka Allah subxaanahu wa tacaala waa inuu yahay midka ugu sarreeya. Qolo ayuu Ilaahay ku dhaleeceeyey inay Allah iyo cid kale isku si u jecel yihiin. Wa min annaasi man yatakhidu min duuni illaahi andaadan yuxibuunahum ka xubbi illaah. Asnaam Allah khayrkii waxyaalaha bay samaysteen oo sida Allah ay u jecel yihiin oo kale ay u jecel yihiin. Marka Allah keligii qofku waa inuu jeclaado. Waxyaalaha makhluuqaadka ah kale uu jeclaanaya waa jacayl munaasib u ah, amaa midka asaasiga ah Allah subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh. Allah inaad jeceshahay maxaa tusinaya? Dhaqankaaga ayaa tusinaya. Allah subxaanahu wa tacaala haddaad adeecayso oo amarkiisa qaadanayso, wax kastoo uu ku amro samicnaa wa atacnaa aad leedahay, wax kastoo uu kaa reebo samicnaa wa atacnaa aad leedahay, aad caabudayso oo cibaadadii u khaalis yeelayso oo u khushuucayso, arrintaa waxay tusinaysaa Allah inaad jeceshahay. Laakiin haddaad tidhaahdo Allah subxaanahu wa tacaala waa jeclahay, sharcigiisiina ku dhaqmi maayo, wuxuu i amray samayn maayo, wuxuu iga reebay ka hari maayo, cibaadadii ku dadaali maayo, u khaalis yeeli maayo, jacaylkaasi mid afka ayuu noqonaya. Allah subxaanahu wa tacaala markii dad ay yidhaahdeen Allah waan jecelnahay, aayad buu soo dejiyey lagu imtixaanayo oo loo bixiyey aayatulmixna, aayaddii imtixaanka ayaa loo bixiyey. Aayaddaas waxa weeyaan: qul in kuntum tuxibbuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum allahu wayakfir lakum dunuubakum. Waxaad ku tidhaahdaa haddaad Allah jeceshihiin aniga isoo raaca, Nabi Moxamed sal Allahu calayh wasalam raaca. Nabiga ha la raaco macnaheedu waa maxay? Yacni sharciga ha lagu dhaqmo, wixii Ilaahay u amray ha la sameeyo, wixii Ilaahay u reebay ha laga fogaado. Taas baa calaamad ah oo imtixaanka aad uga bixi karta. Waxaa kaloo qofka waajib ku ah oo Allah inuu jecel yahay tusinaysa inuu Allah tala saarto. Arrin kastoo ku timaada qalbigiisu Allah buu ku xiraya. Hadduu cid rajaynayo, Allah subxaanahu wa tacaala buu rajaynaya. Hadduu cid ka cabsanayo, Allah subxaanahu wa tacaala buu ka cabsanaya. Qalbigiisu mid Allah ku xiran weeye. Qofkuna cidda uu jecel yahay ee uu aaminsan yahay inay awood leedahay oo ay wax qaban karto Waa ku kalsoonaadaa, waa isku halleeyaa, waa ku tashadaa. Qofka muslimkaa Allah subxaanahu wa tacaala ayuu aaminsan yahay awood dhammaystir isagu inuu leeyahay, wax walba uu u qaban karo, dheef walba uu siin karo, dhib walba uu ka celin karo. Allah buu marka ku kalsoonaanaya, Allah buu tala saaranaya, Allah ayuu rajaynayaa raxmaddiisa, cadaabkiisana uu ka cabsanayaa. Allah markaa qofku waa in qalbigiisa uu ku xiro, maxaa yeele adduunkan Allah baa iska leh, isagaana maamula, cid la leh ma jirto, cid la maamushaana ma jirto. Wayajibu calaa shaksi, qofka waxaa ku waajiba, an yuxiba Allaha tacaala, Allah inuu jeclaado, fayamtathila, ee uu fartoomo, awaamirahu, Allah amaradiisa, wayajtaniba, uu ka fogaado, nawaahiyahu, waxyaalaha Allah uu reebo, wayukhlisa, inuu u khaalis yeelo, lahu Allah alcibaadata, caabudidda, wa an yatawakala, iyo inuu tala saarto, calayhi, Allah baa ku waajiba, wayarjuwahu, Allah inuu rajeeyo, wayakhshaahu, iyo Allah inuu ka cabsado. Liannahu, maxaa yeele Allah mudabbiru alcaalami kullihi, caalamka dhammaantii midka maamulo weeyaan, wa maalikuhu, midka iskale weeyaan. Laa shariika lahu, axad la wadaagaa ma jiro, walaa mucaqiba, midka daba tagaa ma jiro, liamrihi, Allah amarkiisa. Cid Allah adduunkan la leh oo la maamushaa ma jirto. Wixii Allah uu xukumana cid wax ka bedeli kartaa ma jirto. Waa sida Nabigu sal Allahu caleyh wasalam uu yidhi: laa maanica limaa actayta walaa muctiya limaa manacta. Wixii adigu aad bixiso cid diidi kartaa ma jirto, waxaad adigu diiddana cid bixi kartaa ma jirto. Allah weeyaan. Wa an yuxiba, qofku inuu jeclaadaa waajiba, alrasuula, rasuulkeenna Muxameda sala Allahu caleyh wasalam, fayutiicahu, ee markaa uu ateeco, wayatabica sunnatahu, sunnadiisana uu raaco, wayacmala bisharcihi, sharcigiisana uu ku dhaqmo, wayaclama, inuu ogaado, annahu nabiga sala Allahu caleyh wasalam wulida, in lagu dhalay, wa nasha'a, uu ku barbaaray, wa bucitha, lagu soo saaray, fii Makkata, magaalada Maka, huma caasha, kadibna uu ku noolaaday, wa maata, oo uu ku dhintay, wa dufina, oo lagu aasay, filmadiinati, magaalada Madiina. Wa cumuruhu, nabiga cimrigiisu sala Allahu calayhi wasalam, 63 sana, 63 sano weeyaan. Arsalahu Allaahu, Allah baa soo diray, ila alinsi waaljinni kaafatan, insi iyo jinni dhammaantood buu u soo diray. Wa huwa rasuulku akmalu nnaasi, dadka midka ugu dhammaystiran weeye, khuluqan, akhlaaq ahaan, wa ashrafuhum, kan ugu sharafta badan weeye, nafsan, nafsad ahaan. Waxaa kaloo qofka waajib ku ah nabiga sala Allahu caleyh wasalam inuu jeclaado. Nabi Moxamed sala Allahu caleyh wasalam inuu jeclaado waajib weeyaan. Qofkuna mu'min dhaba ma noqonayo ilaa nabiga sala Allahu caleyh wasalam uu ka jeclaado makhluuqaadka kale oo dhan. Inta makhluuq Ilaahay u abuuray, nabiga ilaa uu jacaylkiisa uu u hormariyo. Nabiga inaad jeceshahay wax afka laga sheegta maaha, ee waa wax dhaqankaaga laga ogaanayo. Waxaa lagu ogaanayaa inaad nabiga ateecdo, warkiisii aad fuliso, wuxuu kaa reebay aad ka fogaato, sunnadiisii iyo dariiqadiisii inaad raacdo, sharcigii uu nooga tegey ee dhaxalka ahaa inaad ku dhaqanto, dadkii kalena inay ku dhaqmaan aad ka shaqayso. Inaad nabiga jeceshahay sala Allahu calayh wasalam taas baa lagu ogaanaya. Ee calan inaad soo qaadato iyo makarofan oo aad dadka u naadiso nabiga waa jeclahay, nabiga waa jeclahay, waxyaalo sharcigiisa aan ka mid ahayn aad samayso oo aad tira nabigaan ku weynaynayaa, taas jacaylkii ka tarjami mayso. Waxaa jacaylka ka tarjamaya waa nabiga sala Allahu calayh wasalam inaad ateecdo weeye, oo sharcigiisa aad weynayso, sunnadiisa aad weynayso, taa weeye. Waxaa kaloo jacaylkiisa waxyaalaha tusinaya ka mid a qofku nabiga sala Allahu calayh wasalam barashadiisa inuu ku dadaalo. Waana waajib qofku inuu nabiga barto sala Allahu calayh wasalam. Ugu yaraan asaasiyaadka, macluumaadka asaasiga ah waa inuu nabiga ka garanayo. Oo haddii la weydiiyo Nabi Maxamed ma garanaysaa, uusan dhihin ree hebel miyuu yahay mase ree hebel weeya, qabaa'ilkii uu yaqiinay, ma qoladaas buu ka dhashay Soomaalida mase qoladaas buu ka dhashay, hebel ma ilma adeer bay yihiin, waa inuusan dhihin. Waa inuu garanayo nabiga sala Allahu calayh wasalam cidda uu yahay, waqtiga uu joogay, meesha uu joogay, cidda loo soo diray, hawsha uu hayay, waa inuu fahamsayo. Intaas ka badanna siiradiisa iyo taariikh nololeedkiisa inuu ka ogaado isaga iimaankiisa ayay siyaadinaysaa. Ugu yaraan marka waa inaad ogaato nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku dhashay Maka, wuxuuna ku barbaaray Maka, waxaana waxyigu kula soo degay magaalada Maka. Saddexdaa arrimood Maka weeyaan.
Makuu ku dhashay, makuu ku barbaaray, Maka ayaana waxyigu kula soo degay oo Ilaahay nabi iyo rasuul uu uga dhigay. Saddex arrimoodna magaalada Madiina ayay ka dhaceenoo kabacdii noloshiisa aakhirkeeda nabigu sala Allahu caleyh wasalam magaalada Madiina uu ku noolaaday. Marka labaadna magaalada Madiina ayuu ku dhintay. Marka saddexaadna magaalada Madiine ayuu ku aasan yahay oo haddadanba qabrigiisa uu ku yaalla. Saddexdaa iyo saddexdaa qofku inuu fahmo. Nabiga sala Allahu caleyh wasalam cimrigiisu waa 63 sano, 63 sano weeyaan. 40 sano waa intaa nabi laga dhigay, 23 sanona waa intuu nabiga iyo rasuulka ahaa. 13 sano oo uu nabi iyo rasuul ahaa Maka ayuu joogay, 10kii sano u dambeeyana magaalada Madiina ayuu joogay. Nabiga sala Allahu calayh wasalam waa rasuul. Rasuul macnidu waa mid la soo diray oo fariin sida. Yaa soo diray? Allah subxaanahu wa tacaala baa soo diray. Yuu u soo diray? Jinni iyo insi oo dhan baa loo soo diray, bani aadamka oo dhan baa loo soo diray. Ogow, Carab looma soo dirin, qolo kaloo gooniya looma soo dirin, bani aadamka oo dhan baa loo soo diray. Kuwii waqtigiisa joogay oo keliya maaha, ilaa yowma alqiyaama bani aadamka imaanaya iyo jinniga imaanaya ayaa loo soo diray. Liundirakum bihi waman balaq. Qur-aankan waxaa la yidhi nabiga sal Allahu alay slam, dadka waxaad u sheegtaa adinkan jooga iyo ciddii kale uu gaaro ayaan ugu digaya. Diintan marka waa diin dhammaystiran, waa diin caam ah oo qolo gooniya aan gaar ku ahayn, waa diin baaqi noqonaysa adduunyadu intay baaqiga tahay. Qof kastoo yimaada iyo qolo kastoo timaada, magac kastoo ay leedahay, meel kastoo ay joogto, inay muslimiin noqdaan oo Nabi Moxamed sal Allahu caleyh wasalam ay raacaan ayaa waajib ku ah. Nabiguna sal Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi, qof ummaddan, yacni dadkan ka mid ah, dadka imaan doona ka mid ah, oo aniga i maqlay oo aan i rumaynin ma jiro, ilaa ahlu naar buu noqonaya. Qof kasta oo nabiga sal Allahu caleyh wasalam diintiisii maqlay, diin islaam baa jirta, Nabi Moxamed sal Allahu caleyh wasalam baa jira, oo aan rumayn oo aan raacin, ahlu naar buu noqonaya aakhiro. Marka Allah wuxuu u soo diray jinni iyo insi oo dhan. Waxa lala soo diray waa maxay? Waa diinta islaamka wey. Qur-aanka kariimka ah iyo axaadiista nabiga sal Allahu caleyh wasalam ayaa lala soo diray. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam akhlaaq ahaan midka dadka ugu kaamilsan, ugu dhammaystiran wey. Allah baana uga markhaati kacay, wa innaka la calaa khuluqin cadiim, akhlaaq weyn baad ku sugan tahay ayuu Allah yidhi. Caaishana markii la weydiiyey nabiga sal Allahu caleyh wasalam akhlaaqdiisa iyo aadaabtiisu maxay ahaan jirtay, waxay tihi kaana khuluquhu alqur'aan, akhlaaqdiisa iyo dabeecadiisa iyo dhaqankiisu qur-aanka ayuu ahaa, yacni qur-aankuu ku dhaqmayey. Walidaalika haddaad rabto akhlaaq wanaagsan inaad hesho, qof akhlaaq wanaagsan inaad noqoto, sharciga islaamka ku dhaqan. Wuxuu sharcigu kuu sheegayo samay, wuxuu sharcigu kaa reebayana ka fogaaw. Akhlaaqda wanaagsan taas bay ku imaanaysaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam bani aadamka nafsad ahaan marka la yidhahdo midka ugu sharafta badan wey, oo axad ka sharaf badan Nabi Moxamed sal Allahu calayh wasalam dadkii horena kuma jirin, dadka dambena kuma jirayo. Waa sayidu bani aadam, inta Aadam uu abuuray midka, inta Aadam uu dhalay midka sayidka u ah weeya. Wa an yuxiba arasuula sala Allahu calayhi wasalama, waxaa qofka waajib ku ah rasuulka inuu jeclaado, fayutiicahu ee uu ateeco, wayatabicahu uu raaco sunnatahu sunnadiisa, wayacmala uu ku dhaqmo bisharcihi sharcigiisa, wayaclama inuu ogaado annahu rasuulku wulida in lagu dhalay, wa nasha'a oo ku barbaaray, wa bucitha oo lagu soo saaray fii Makata magaalada Maka, uma caasha kadibna inuu ku noolaaday, wa maata oo uu ku dhintay, wa dufina oo lagu aasay fi lmadiinati magaalada Madiino. Wa cumuru rasuulka cimrigiisu 63 sana, 63 sano weeyaan. Arsalahu Allahu, Allah baa soo diray, ila alinsi waaljinni kaafatan, jinni iyo insi dhammaantood ayuu u soo diray. Wa huwa rasuulku akmalu nnaasi, dadka kan ugu kaamilsan weeye, khuluqan xagga dabeecad ahaan iyo akhlaaq ahaan, wa ashrafuhum kan ugu sharafta badan weeye, nafsan xagga nafsad ahaan. Wa huwa nabigeenu Muxamed bnu Cabdillaahi bni Cabdilmutalib bni Haashim bni Cabdimanaaf bni Qusay bni Kilaab bni Murata bni Kacb bni Lu'ay bni Khaalib bni Fihr bni Malik bni Nadr ibni Kinaana Alhaashimiyu. Nabigeenu kaawiya abtiriskaas leh, Alhaashimiyu ee reer Bani Haashim ka mida, Alqurashiyu ee reer Quraysh ka mida. Wa Qurayshun Qurayshna min duriyati Ismaaciila, Nabiyullaahi Ismaaciil duriyadiisii iyo faraciisii ayay ka mid tahay, calayhi salaam, nabadgelya dushiisa ha ahaato Nabi Ismaaciil. Nabi Moxamed sal Allahu calayh wasalam Magaciisa qofku waa inuu barto, abtiriskiisii waa inuu barto, maxaa yeelay waa arrin aan habboonayn in bani aadam kale oo laga yaabo qaarkood inaysan qiimo lahayn, oo dhallinyaradeenii matalan ciyaartooy iyo waxyaalo la mida inay noloshoodii wax badan ka garanayaan, oo ciyaartooyga hebel la yidhaha magaciisa ma garanaysaa? Haa. Aabbihii ma garanaysa? Awowihii, walaashiis iyo maaragtay xaaskiisii, ilmihiis, kulli inuu kuu sheegayo. Laakiin Nabi Maxamed sal Allahu calay wasalam ma garanaysaa abtiriskiisa marka la yidhaahdo? Awlaaddiisii ma garanaysaa? Adeeryadiis ma garanaysaa? Inuu waxba ka aqoon waayo ama wax saxa uu sheegi waayo, nasiib darro weeya. Marka abtiriskii nabiga sal Allahu calay wasalam waa inaad barato. Midka halkan ku qoran wey: Muxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf ibni Qusay ibni Kilaab ibni Murata ibni Kacb ibni Lu'ay ibni Khaalib ibni Fihr ibni Maalik ibni Nadr ibni Kinaana. Intaas baa hadda la sheegay, intaasna waa ka sii badanya, waa lasii dhaafsiin karaa. Nabigu sal Allahu calay wasalam reer Bani Haashim buu ka mid ahaa. Alhaashimiy marka leeyahy awowihiisa Haashim baa loogu nisbeeyey. Alqurashiyu marka la yidhina waa Fihr ibni Maalik ama Annadr ibni Kinaana, labadaa mid baa Quraysh la dhihi jiray. Marka Quraysh baa loo nisbeeyey. Qurayshna waxay ka soo jeedaa Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam, oo nabigeenna Moxamed sal Allahu calayh wasalam abtiriskiisu wuxuu galaa Nabi Ismaaciil. Nabi Ismaaciilna waxaa dhalay Nabiyullaahi Ibraahim calayhim Assalaam. Wa huwa Muxamed bnu Cabdillaahi bni Cabdilmutalib bni Haashim bni Cabdimanaaf bni Qusay bni Kilaab bni Murata bni Kacb bni Lu'ay bni Khaalib ibni Fihr bni Malik bni Nadr bni Kinaana Alhaashimiyu ee Haashim loo nisbey, Alqurashiyu ee Quraysh loo nisbey. Wa Qurayshun, Qurayshna min duriyati Ismaaciila, Nabiyullaahi Ismaaciil duriyadiisii ama faraciisii ayay ka mid tahay calayhi salaam. Walahu, nabigu wuxuu leeyahy sal Allahu calayh wasalam, min alawlaadi, xagga awlaadda, sabcatun, toddoba: alaaatun dukuurun, saddex wiilala, wa arbacun inaatun, iyo afar gabdha ah. Wahum waxay yihiin toddobaduba say u kala horreyn u kala weynaayeen iyadoo loo sheegayo: Alqaasimu, wiilka Qaasim la yidhaah, uma Zaynabu, uma Ruqayatu, uma Ummu Kulthuum, uma Faatima, uma Cabdullaahi, uma Ibraahim. Wa kulluhum, dhammaantood, maatuu, way dhinteen, qabla mowti nabiyi sala Allahu calayh wasalam, nabiga dhimashadiisa ka hor, ilaa Faatimata, Faadimo maahane, fa innahaa iyadu maatat, way dhimatay, bacdahu, rasuulka kadib, bisitati ashhurin, 6 bilood. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam toddoba carruura ayaa u dhalatay intii uu noolaa oo dhan. Toddobadaa saddex wiilal wey, afarna gabdho wey. Waxay u kala horreeyeen, carruurkii u horreeyey u dhasha wuxuu ahaa Alqaasim. Qaasim waxaa la yidhi isagoo saanqaadka bilaabay ayuu dhintay, marka wiil weyn ma uusanba noqon. Maadaama curadkiisa uu ahaa nabiga sal Allahu calay wasalam, waa loogu kuniyeeya, oo nabiga kunyadiisa waxaa la yidhaahdaa Abulqaasim. Abulqaasim. Waxaa ku xigtay Zaynab. Zaynab waad garanaysaanoo qof weyn bay noqotay, waa guursatay, ilmo ayay dhashay. Gabadhii nabigu sal Allahu calay wasalam uu xambaaray isagoo tukanaya midii dhasha wey, Umaama binti Zaynab. Ruqaya iyo Ummu Kulthuum iyaguna waa weynaadeen sidoo kale. Labadaba Cuthmaan ibnu Cafaan baa guursaday. Ruqayuu guursaday, waa ka dhimatay. Ummu Kulthuum baa la siiyey, iyaduna waa ka dhimatay, waxna uma aysan dhalin labaduba. Faatima waad garanaysaa, Faatimatu Zahraa waa midii Cali bn Abi Taalib radi Allahu canhu uu guursaday oo Xasan iyo Xuseen dhasha wey. Kabacdii waxaa dhashay Cabdullaahi. Marka Faadimo iyo intaa ka horreysay nabiga sal Allahu calayh wasalam intii aanu rasuul noqono, Ilaahay uusan u waxyoon ayay dhasheen. Qabla alislaam ayay wada dhasheen intaasoo dhan. Qaasim isagoo yar buu dhintay sidaa sheegnay. Gabdhuhuna dhammaantood islaamka way soo gaareen, way wada islaameen. Nabigana sal Allahu calayh wasalam Madiine ayay u raaceen. Saddex ka mid yihiina Madiine ayay ku dhimatay intii nabigu sal Allahu calay wasalam uusan dhiman. Faaduma nabigay ka dambayso, isla Madiine ay ku dhimatay. Cabdullaahi Maka ayuu ku dhashay bacda albactha, markii nabiga sal Allahu alay wasalam Ilahay u waxyooday kadib, isagoo rasuul ah ayuu Cabdullaahi nabiga sal Allahu calay wasalam u dhashay. Walidaalika magaciisa waxaa lagu magacaaba mararka qaar Altayib ama Altaahir baa la yidhaha, kii taahirka ah. Isaguna isagoo yar buu dhintay. Nabiga sal Allahu alay wasalam magaalada Madiina markuu yimidna Ibraahim baa u dhashay oo Maariya Alqibtiya ay u dhashay. Oo toddobadaas lixda hore waxaa dhashay dhammaantood Khadiija bintu Khuwaylid. Wiilkaa u dambeeya Ibraahim ayaa haween kala dhasho nabiga sal Allahu calay wasalam addoon u ahayd.
Toddobada carruurta ah, Ibraahimna isagoo caananuugoo weli naaska aan ka go'in ayuuba dhintay. Walidaalika nabigu sal Allahu alay slam waa kiiri jannada loogu dhammaystirayaa naasnuugidiisii. Carruurtaa toddobada dhammaantood waxay dhinteen nabiga sal Allahu calay wasalam dhimashadiisa ka hor, ilaa Faadimo maaha. Faadimo laftirkeedu wax badan kama dambayno, 6 bilood oo keliya ayay nabiga sal Allahu calayh wasalam dhimashadiisa ka dambaysay. Walahu sala Allahu calayh wasalam min alawlaadi sabca, rasuulku awlaadda ama ilmaha toddoba ayuu ka leeyahay. Halaatatun dukuurun, saddex wiilala, wa arbacun inaatun, iyo afar gabdha ah. Wa hum waxay yihiin toddobadaasu Alqaasim, uma Zaynabu, uma Ruqayatu, uma Umu Kulthuum, uma Faatimatu, uma Cabdullaahi, uma Ibraahim. Wa kullum dhammaantood maatuu waxay dhinteen qabla mowti nabiyi sala Allahu caleyh wasalam, rasuulka dhimashadiisa ka hor, ilaa Faatimata, Faatimo maahane, fa innahaa iyadu maatat waxay dhimatay bacdahu, rasuulka kadib, bisittati ashhurin, 6 bilood. Watasawaja sala Allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu guursaday Khadiijata binta Khuwaylidin buu guursaday, oo xaaskiisii ugu weynayd ahayd. Isagoo dhallinyara oo 25 sano jira ayuu guursaday. Ilmaha badankoodna iyadaa u dhashay, Ibraahim maahan inta kale sidaan soo sheegnay. Intii Maka uu joogo nabigu sala Allahu calayh wasalam oo aanu soo hijroon ayayna geeriyootay, waana qofkii ugu horreeyo nabiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Uma Sawdata binta Zamca, kadibna Sawde ayuu guursaday oo qof weyn ahayd, magaalada Maka ayuu ku guursaday markii ay Khadiija dhimatay kadib. Uma Caaishata binta Abi Bakrin, kadibna Caaisha ayuu guursaday. Caaisha iyo Sawde isku mar, isku waqti baa lagu nikaaxiyey nabiga sal Allahu calay wasalam, waqti isu dhow. Laakiin Caaisha la aqalgalkeedu wuu dambeeyey oo nabigu sal Allahu calay wasalam markuu Madiine yimid kabacdi bay ahayd. Uma Xafsata binta Cumara, kadibna Xafsa bintu Cumar ibn Alkhadaab ayuu guursaday. Uma Umma Salamata, kadibna Ummu Salama ayuu guursaday, wasmuhaa magaceeduna Hindun bintu Abi Umayata weeyaan. Uma Zaynaba binta Jaxshin buu guursaday, Ilaahay baana u guuriyey. Uma Juwayrata binta Alxaarith, kadibna Juwayriya ayuu guursaday. Uma Umma Xabiiba, kadibna Ummu Xabiiba ayuu guursaday, wasmuhaa magaceedu Ramlatu bintu Abi Sufyaan weeyaan. Uma Safiyata binta Xuyayin, kadibna Safiya bintu Xuyay buu guursaday. Uma Maymuunata binta Alxaarith buu guursaday. Wa maata sala Allahu calayh wasalam can tiscin, rasuulku wuxuu ka geeriyooday sagaal dumara. Sagaal dumar iyadoo xaradiis ay ku jiraan ayuu nabigu sala Allahu calayh wasalam geeriyooday. Waana kuwa hadda laguu soo sheegay, Khadiija bintu Khuwaylid marka laga reebo inta kale weeye. Wa maatat Khadiijatu, Khadiija way dhimatay, qabla alhijrati, hijrada ka hor ayay dhimatay, intii nabigu sal Allahu calayh wasalam Madiine uusan soo aadin. Wa maata sala Allahu calayh wasalam can tiscin, rasuulku sagaal buu ka geeriyooda dumara. Wa maatat Khadiijatu, Khadiijana waxay dhimatay qabla alhijrati, hijrooshada ka hor. Wa afdalu haadihi alummati, ummaddan cidda ugu fadliga badan, asxaabu rasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay asxaabtiisii weeyaan, wa aalu beytihi, iyo qaraabadii nabiga sala Allahu calayh wasalam, wa zawjaatu, iyo xaasaskii nabiga sala Allahu calayh wasalam. Wayajibu calaynaa, waxaa waajib nagu ah, salaamatu quluubina, qalbiyadeenna uu nabadqabidooda, wa alsinatina, iyo carabadeenna, lahum, saxaabada nabiga sala Allahu calayh wasalam iyo qaraabadiisa iyo xaasaskiinna, qalbigeenna iyo qowlkeennu inuu u nabad qabo. Wa nashru fadaa'ilihim, wanaagyadoodii in la faafiyo, walkafu can masaawihim, iyo xumaanahoodii in laga hakado, wamaa shajara baynahum, iyo wixii dhex dhacay, wa an nastakfira lahum, iyo inaan dembidhaaf u weydiinno, wa nabra'a, oo aan ka beri noqonno, min kulli man, qof kasta, yadkuruhum, oo saxaabadii nabiga sala Allahu calayh wasalam iyo aalu beytkiisa iyo xaasaskiisa ku sheegaya, bisuu'in, xumaan. Ummaddan ummatu Muxamadin sala Allahu calayh wasalam inta islaamka sheegata waxaa ugu fadli badan saxaabadii nabiga sala Allahu calayh wasalam iyo qaraabadii nabiga sala Allahu calayh wasalam iyo xaasaskii nabiga sala Allahu calayh wasalam. Kuwaas baa ugu fadli badan. Kuwaas marka inaan jeclaanno ayaana laka doonaya. Sababtu maxay tahay? Maxaa nabigaan jecelna sala Allahu calayh wasalam. Haddaad qof jeceshahay, qofkaa dadka xigtadiisa ah ee dadka ugu jecel yahay ee dadka ugu dhow, iyagana waad jeclaanaysaa. Marka nabiga sala Allahu calayh wasalam saxaabadiisii iyo aalu beytkiisii iyo xaasaskiisii waa jecelna. Waxaana waajib nagu ah afkeenna inay ka nabad galaan oo qalbigeenna aanan xumaan u gelin. Qalbigeenna xumaan waa inaanan u gelin, afkeennana xumaan waa inaanaan uga sheegin. Wanaaggooda waa inaan ka sheekayno.
Xumaantooda aanan ka sheekay. Waa dad bani aadana, macsuumna ma aysan ahayn oo ambiyo iyo rusul ma aysan ahayn. Qalad waa ka dhici karaa, laakiin wanaaggoodaa ka badan. Qaladkoodu waa wax yar oo badda wanaaggooda marka la fiiriyo waxba aan ahayn. Marka wanaaggooda in laga sheekeeyo, xumaantooda aan laga sheekayn. Wixii ka dhex dhacay waa iyaga laftirkoodu waa isqabsadeen. Saxaabada nabiga sal Allahu calayh wasalam waa dagaalameen, dagaallaa dhex maray. Waxaa in laga sheekeeyo la gala maaha. Labada qoloo isdagaashay yay kala ahaayeen, maxay isku dagaaleen, yaa gardarnaa, maxay sidaasu ku dhacday, maxay qoladaas sidaa u samaysay, waxaas inaad gasho maaha. Sababtoo ah wax hadda adiga ku khuseeya diin iyo adduunyo midna maaha. Walidaalika dadkii taabiciinta ahaa mid ka mida markii la weydiiyey saxaabada nabiga sal Allahu calay wasalam dagaalkoodii maxaad ka leedahay, wuxuu yidhi: tilka dimaa'un tahara Allahu minha aydiina falaa nulawisu biha alsinatana. Waa dhiig Ilaahay gacmaheenna uu ka daahiriyey, carabkeenna la geli mayno. Marka dagaalkaas aduu miyaad gashay? Waa maya. Gacan kuma aadan gelini, hadda afka ha ku geli. Maxaa yeele wixii dhex dhacay haddii aad ka sheekaysto laga murmo, inaad mid jeclaato midna necbaato baa ka imaanaysa, waana waxa la diidaya. Qalbigaaga inay wax u galaan saxaabadii mid ka mid a ayaa la diidaya. Maxay dhammaantood Ilaahay ballanqaad wanaagsan buu siiyey, wa kullan wacada Allaahu alxusnaa. Mid kasta wanaag baa loo ballanqaaday. Adiga markaa ku halaagsami, waxaa lagaa rabaa un wanaaggoodii inaad sheegto, qalbiga inaad ka jeclaato, inaad Ilaahay dembi dhaaf u weydiiso. Allahna sidaas buu Qur-aankiisa ku sheegay: waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اkfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Saxaabada kadib dadka imaanaya waxay dhihi doonaan: Rabbigeenow, annaga noo dembi dhaaf, walaalaheennii iimaanka iyo islaamnimada nooga horreeyana u dembi dhaaf. Walaa tajcal fii quluubina ghillan liladiina aamanuu. Ilaahu qalbiyadeenna xumaan iyo uurgunud ha u gelin dadkii mu'miniinta ahaa ee islaamnimada qaatay. Marka adigu mowqifka aad ka istaagaysaa nabiga sal Allahu caleyh wasalam iyo saxaabadiisii iyo qaraabadiisii iyo xaasaskiisii kaa weeya. Laakiin waxaa jira dad bani aadana oo muslimiin sheeganaya oo nabiga sal Allahu calayh wasalam dadkii ugu dhowaa dhaleecaynaya oo caayaya, oo mar kasta mimbarka la taagan nabiga sal Allahu caleyh wasalam xaasaskiisii caayaya, oo xataa qof wax lagu sheego waxa ugu liita ku sheegaya oo zino ku sheegaya. Nabiga sal Allahu caleyh wasalam dadku ugu jeclaa, markii la yidhi nabiga sal Allahu calay wasalam dadkii aad ugu jeceshahay, wuxuu yidhi Caaisha. Maya, raggayaad ugu jeceshahay? Aabbaheed buu yidhi. Abuubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan dad baa caynaya oo lacnadaya oo xumaan ka sheegaya oo ku cibaadaysanaya taa. Nabiga sal Allahu calayh wasalam saxaabadiisii faraha badnayd ee kumanaanka ahayd, dad baa waxay leeyihin dhammaantood waa ridoobeenoo diinta islaamka waa ka baxe, ilaa afar qofood maaha. Dadka noocaasa marka adiga mowqifka aad ka istaagaysaa waa maxay? Waa inaad ka beri noqoto waxa ay samaynayaan iyo waxa ay aaminsan yihiin, waa inaad ka beri noqoto, bannaanka aad ka marto. Wa afdalu haadihi alumma, ummaddan muslimiinta ah cidda ugu fadliga badan, asxaabu rasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay saxaabadiisii weeye, wa aalu beyti iyo aalu beytkiisii, qaraabadiisii, wa zawjaatu iyo xaasaskiisii. Wayajibu calayna, waxa waajib nagu ah, salaamatu quluubina, qalbiyadeena u nabadgelidooda, wa alsinatina iyo carabadeena, lahum iyaga ay u nabadgasho, yacni inay ka nabadgalaan. Wa nashru fadaa'ilihim, wanaagyadooda in la faafiyo, walkafu can masaawihim, iyo xumaanahoodii in laga hakado, wamaa shajara baynahum, iyo wixii dhex dhacay in laga hakado, wa an nastakfira lahum, inaan dembi dhaaf u weydiinno ayaa waajib nagu ah. Wanabra'a min kulli man yadkuruhum bisuu, wanabra'a inaan ka beri noqonno, min kulli man, qof walboo, yadkuruhum, saxaabadii iyo aalubeytkii iyo zawjaadkii rasuulka ku sheegaya, bisuu'in, xumaan ayaa waajib nagu ah inaan ka beri noqonno. Wa afdaluhum, saxaabada kuwa ugu fadliga badan, Abubakrin weeyaan, uma Cumaru baa ku xiga, uma Cuthmaanu baa ku xiga, uma Caliyun baa ku xiga. Afartaasi alkhulafaau raashiduun weeye, afarta ugu fadliga badan weeye. Ummaddan bani aadam oo dhan waxaa ugu fadli badan nabiga sal Allahu calayh wasalam, ambiyada iyo rusushaa ku xigta. Ambiyada marka laga soo tago, Abubakar baa ugu fadli badan, Cumar baa ku xiga, Cusmaan baa ku xiga, Cali bn Abi Taalib baa ku xiga.
Wa afdaluhum, waxaa ugu fadli badan, Abuu Bakrin baa ugu fadli badan. Abubakar waa kun iyo magaciisa Cabdullaahi bnu Cuthmaan baa la yidhahda. Cabdullaahi ayaa Abubakar magaciisa la yidhaahdaa. Abubakar isim maahane, kunyo wey. Abuu fulaanin haddaa aragto waa kunya. Cumar radia allahu canhu kunyadiisa Abuu Xafsin baa la yidhaha, Cumar bnu Lkhadaab wey magaciisu. Cuthmaan radia allahu canhu Abuu Camrin ama Abuu Cabdiraxmaan, Cuthmaan bnu Cafaan wey magaciisu. Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu Abulxasan baa kunyadiisa la yidhaha, Cali bna Abi Taalib wey magaciisu. Afartaasi alkhulafaa raashiduun wey, waa kuwii si gaara nabigu sal allahu calay wasalam uu noogala dardaarmay inaan sunnadooda iyo dariiqadooda raacno. Uma saa'iru alcasharati almubashariina biljanna, kadibna 10kii jannada loogu bishaaray inta ka dhiman ayaa ku xigta. Wahum waxay yihiin inta dhimani afar waa lagu sheegay, lixda kale Azubayr bnu Alcawaam wa Cabdiraxmaan bnu Cawf wa Sacd bnu Abi Waqaas wa Saciid bnu Zayd wa Talxatu bnu Cubaydillaah wa Abu Cubaydata Caamir bnu Jaraax. Intaas weeyaan dadka nabigu sal allahu calay wasalam jannada uu ugu bishaaray. Way badan yihiin, laakiin hal fadhi ayuu nabigu sal allahu calay wasalam 10 qofood wuxuu yidhi ahlu janno wey: Cumaru fi ljanna, Abubakrin fi ljanna, wa Cumaru fi ljanna, wa Cuthmaan fi ljanna, wa Caliyu fi ljanna. Hal hal buu u yidhi: hebel jannaduu gelaya, hebel waa ahlu janna, hebel waa ahlu janna, hebel waa ahlu janna. Kuwaas baa marka waxaa la yidhaha alcasharatu almubasharuuna biljanna, 10kii jannada loogu bishaariyey. 10kaa dhammaantooda muhaajiriin weeye. Waxaa ugu horreeya alkhulafaa raashiduun oo afara. Lixda soo hartay si aad u xifdiso magacyadoodu xarfaha ay ka bilowdaan say isu leeyihiin u fiirso. Inta soo hartay waa Sacad iyo Saciid wey. Sacad iyo Saciid, Sacad ibn Abi Waqaas iyo Saciid ibnu Zayd. Waa Caamir iyo Cabdiraxmaan, Caamir Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf, iyo laba gooniyahoo waa Talxa iyo Zubayr. Sacad iyo Saciid iyo Caamir iyo Cabdiraxmaan iyo Talxa iyo Zubayr, lixdaas weeye lixdaa hartay. Wahum Zubayr bnu Alcawaam wacabdiraxmaan ibnu Cawf wasacd bnu Abi Waqaas wasaciid bnu Zayd watalxatu bnu Cubaydillaah wa Abu Cubaydata Caamir bnu Jaraax. Uma baqiyatu saabiqiin, kadibna waxaa kuwaa ku xiga fadli ahaan intii hormartay baqiyadooda haradiga ka haray, alawaliin ee ugu horreeyey islaamnimada, min almuhaajiriin ee muhaajiriin ka mida, uma min alansaari, kadibna ansaar ka mida. Saxaabadu muhaajiriin iyo ansaar wey. Muhaajiriin waa saxaabadii waddamadooda ka soo haajireen magaalada Madiina nabiga sal allahu calay wasalam ugu yimid, kuwii Maka ka soo raacay iyo kuwii kaleba. Ansaarna waa saxaabadii reer Madiine ahaa ee nabiga sal allahu calay wasalam iyo saxaabada kale soo dhoweeye wey. Labadaba waa laba qolo Ilaahay uu ka raalli noqday. Sidii islaamnimada ay ugu soo kala horreeyeen bay u kala fadli badan yihiin. Guud ahaanna muhaajiriin iyo ansaar, muhaajiriin baa fadli badan. Alcasharatu almubasharuun biljanna iyagay ku jiraan. Marka asaabiquuna alawaluun min almuhaajiriina baa fadli badan. Kabacdi waxaa ku xiga asaabiquuna alawaluun min alansaari, yaa iyaguna fadli badan. Uma baqiyatu saabiqiina alawaliin, kuwii u soo hormaray islaamnimada ee ugu horreeyey inta ka hartay baa ku xiga, min almuhaajiriin ee muhaajiriin ka mida, uma min alansaari, kadibna ansaar ka mida, uma ahlu Badrin, kadibna reer Beder baa ku xiga. Saxaabadii ka qayb qaadatay dagaalkii Beder fadli gaara ayay leeyihiin, darajo gaara ayay leeyihiin. Uma ahlu Uxudin, kadibna reer Uxud baa ku xiga, dagaalkii Uxud saxaabadii ka qayb qaadatay. Uma ahlu baycati Ridwaan, baycadii raalli noqoshada dadkii ahalka u ahaa ee dagaalkii Xudaybiya, ghaswat Alxudaybiya, saxaabadii joogtay, yani dagaalka in la galo saxaabadii diyaarka u noqotay. Nabiga sal allahu calay wasalam iyo saxaabadiisu markay cimrada soo xirteen ee magaalada Maka loo diiday inay galaan, meel Xudaybiya la yidhahdo ay ku hakadeen, ee ay direen Cuthmaan ee la yidhi waa la dilay, oo markaa intii joogta nabigu sal allahu calay wasalam uu yidhi: "Dagaal baan qaadaynaa, geeri igula baayactama, maanta inaad dhimanaysaan ballan iiga qaado oo diinta islaamka aad u dhimanaysaan." 1400 meelahaas bay ahayn. Kulligood nabiga ballan bay la galeen, way la baayactameen oo gacantay geliyeen. Dadkii marka sidaas ahaa Allah subxaana wa tacala baa Qur-aan ku soo dejiyey: "Laqad radia allaahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara." Baycadaas marka waxaa lagu magacaabay baycatu Ridwaan, midii raalli ahaanshaha Alle lagu kasbaday. Saxaabadii marka baycadaas gashay baa iyaguna ku xiga. Waitibaacu saxaabati, saxaabada in la raaco, huwa almanja, meesha looga badbaado weeyaan, min alfitani, fitnooyinka looga badbaado.
Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laya'tiyanna, waxaa ku imaanaya oo ku imaanaya, calaa ummatii, ummaddayda, maa ataa, wixii ku yimid, calaa bani israa'iila, reer bani israa'iil, xadwa annacli binnacli, kab waafaqidda kab kale ay waafaqdo siday taha oo kale. Xataa in kaana minhum, xataa reer bani israa'iil hadduu ka mid ahaa, man ataa ummahu, nin hooyadii u tegay, calaaniyatan, si muuqata, lakaana fii ummatii, ummaddayda waxaa ka mid ahaanaya, man yasnacu daalika, qof sidaa yeelaya. Wa ina banii israa'iila, reer bani israa'iil, tafaraqad, waxay u kala tageen, calaa 72 milla, 72 kooxood. Wa taftariqu ummatii, ummaddaydu waxay u kala tegaysaa, calaa 73 milla, 73 kooxood ama diimood ama madhab. Kulluhum, dhammaantood, fi nnaari, naartay gelayaan, ilaa millatan waaxidatan, hal kooxa maahan. Qaaluu, waxay yidhahdeen saxaabadii: waman hiya, kooxdaasu yeeta, yaa rasuula Allah? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sal allahu caleyh wasalam: maa ana calayhi, waxa anigu aan ku suganahay, wa asxaabii, iyo asxaabtaydu cidda haysato wey. Fitnooyinku way imaanayaan, dadku shubahaad iyo shahawaadba way ku fidnoobayaan, diinxuma way imaanaysaa, in la iskhilaafo way imaanaysaa, magacyo kala duwan in lala baxo ama laysu bixiyo way imaanaysaa. Fitnooyinkaas marka faraha badan iyo magacyadaa faraha badan iyo madaahibtaa faraha badan iyo turuqdaa faraha badan, sidee lagu ogaanaya midka xaqa ah iyo midka baatilka ah? Fitnada qofku siduu uga badbaadi karaa? Diinxumada siduu uga badbaadi karaa? Bidcada siduu uga badbaadi karaa? Wuxuu uga badbaadi karaa saxaabadii nabiga sal allahu calayh wasalam inuu raaco. Maxaa yeele saxaabadu waa jiilkii Ilaahay uga markhaati kacay nabiga sal allahu calayh wasalam sharcigiisa inay qaateen oo ay dhaqan geliyeen. Ilaahay baana ka raali noqday, radia allahu canhum waraduu canhu. Ilaahay baa ka raali noqday, nabiga sal allahu calayh wasalam baana ammaanay. Marka jiilkaas inaan ku dayanno ayaa fitnadii looga badbaadaya. Nabiga sal allahu alay slam baa noo sheegay, wuxuu rasuulku noo sheegay ummaddan diinxuma inay ku imaan doonto, haddii ay tahay caqiidadii iyo haddii ay tahay camalkii labadaba. Camalkii foolxumadii iyo faaxishadii iyo munkarkii baa ku badanaya ilaa ay gaarayso ninku hooyadiis si muuqata inuu uga sinaysto, inay halkaas ilaa ay gaarayso. Reer bani israa'iil intii xumaan ay soo mareen, ummaddaana way ku imaanaysaa. Sidoo kale reer bani israa'iil diin ahaan way ku kala tageen, way iskhilaafeen, 72 kooxood bay noqdeen oo diinta ku kala duwan. Ummaddaana 73 bayba noqonaysaa uu nabigu sala allahu calayh wasalam. Marka caqiide ahaanna way ku kala tegayaan, camal ahaanna way ku kharimayaan. Caqiide ahaan iyo camal ahaan labadaba ummadda way ka fasahaadayaan. Nabigu wuxuu yidhi hal qolaa badbaadaysa. Halkaa qoloyay yihiin magac gooniya kuma sheegine, tilmaam buu nabigu ku sheegay sala allahu calayh wasalam. Taas marka waxay ku tusinaysaa badbaadada waa tilmaantaas inaad xaqiijiso ee magac gooniya inaad sheegato maaha. Tilmaanta uu nabigu sheegay sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi diinta aniga iyo saxaabadaydu aan haysanno ayaa ah waxa lagu badbaaday. Marka qof walba ama qolo walba oo diin haysata ama magac sheeganaysa inay saxayin iyo in kale waxaa lagu ogaanayaa nabiga sala allahu calay wasalam sunnadiisii iyo sunnadii saxaabada in loo bandhigo. Haddii nabiga sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisii qofkaas uu waafaqsan yahay caqiid ahaan iyo camal ahaan, dariiqii badbaadadu ku socdaa, kooxdii badbaadiisa buuna ka mid yahay, alfirqatu naajiya ayuu ka mid noqonaya. Laakiin hadduusan waafaqsanayn caqiide ahaan ama camal ahaan, qoladii badbaadiisa ma ah. Waxaa lagu badbaadaya marka taa weeyaan. Watibaacu saxaabati, saxaabada in la raaco, huwa almanja, meesha looga badbaado weeye, min alfitani, fitnooyinka. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laya'tiyanna calaa ummatii, ummadeyda waxaa ku imaan doona oo ku imaan doona, maa ataa, wixii ku yimid, calaa bani israa'iil, reer bani israa'iil, yahuuddii iyo nasaaradii, xadwa nacli binacli, kab kab siday u waafaqdo oo kale, laba kabood siday isu waafaqsan yihiin oo kale ayaa ummaddan iyo reer bani israa'iil ay isu waafaqi doonaan waxa ku imaanaya. Xataa in kaana minhum, xataa reer bani israa'iil hadduu ka mid ahaa, man ataa ummahu calaaniyatan, in hooyadii u tegay si muuqato uga sinaystay, lakaana fii ummatii, ummadeyda waxaa ka mid noqon doona, man yasnacu, qof samaynaya, daalika, arrinkaa. Haddeerna arrintaas ififaaliheeda waad aragtaanoo dadkii muslimiinta ahaa siday gaalada isugu ekaysiinayaan oo tillaabo walboo gaaladu ay qaadaan muslimiintuna ay u qaadayaan, hadday tahay siyaasaddii.
Haddii ay tahay dhaqaalihii, haddii ay tahay arrimihii bulshada, haddii ay tahay dhaqankii iyo dhallinyaradii iyo waxyaalaha la xiriira iyo dumarkii, waad aragtaan, waa loo socda, xaggaas baa loo socda. Sidaas inay dhacayso Nabiga sal Allahu alay wasalam horay buu usii sheegay. Wa ina banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, tafaraqat calaa 72 milla, waxay u kala tageen 72 kooxood. Wa taftariqu ummatii calaa 73 milla, ummaddayduna waxay u kala tegaysaa, isu khilaafaysaa 73 kooxood oo diinta isku khilaafsan. Kulluhum fi naari, dhammaantood naar bay gelayaan, oo dhammaantood yacni way qaldayn oo dariiqii naartay ku socdaan, ilaa millatan waaxidatan, hal kooxa maaha, kooxdaasunbaa badbaadaysa oo dariiqii jannada haysa. Qaaluu, waxay yidhahdeen saxaabadu: waman hiya yaa rasuul Allah, kooxdaasu yay tahay? Qaala, wuxuu nabigu sal Allahu caleyh wasalam: maa ana calayhi, anigu waxaan ku suganahay, wa asxaabii, asxaabtaydu cidda haysata weeyaan. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.